قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. يا من تدري لغة الطير إني أدري ما لا تدري، إني أدري ما لا تدري. يا من تدري لغة الطير إني أدري ما لا تدري، إني أدري ما لا تدري. جئتك من سبأ ببيان قد شاهدت بعيني رأسي أقواما سجدوا للشمس، قد شاهدت بعيني.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah waxaan ka bilaabanaynaa aayadda 92aad ee Suuratu Lbaqara. Walaqad jaa'akum Muusaa bilbayinaat uma ittakhadtum alcijla min bacdih wa antum daalimuun. Rabbi subxaanahu wa tacaala reer Banu Israa'iil ayuu la hadlayaa. Wuxuu ku socday warku ilaa inta aynu juska ka gaadhayna reer Banu Israa'iil bay warku u badnaanayaan. Saddex jumlo ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala aayadda inoogu sheegay. Jumlada koobaad waa Nebi Muuse nimcada Ilaahay ku soo dejiyey iyo kitaabka Towraad ah ee Ilaahay nebigaa u soo dhiibay, iyo welibana aayaadka lagu xoojiyey ee nebiga nebinimadiisa caddaynaya, ilaa 9 aayadood oo halkii aayad ee ka mida sagaalkaasiba rasuulka ay tilmaamayaan Muuse inuu rasuul ahaa ama inuu nebi yahay ayay jumlada koobaad ka hadlaysaa, ayay taabanaysaa. Reer Banu Israa'iilow, nebigiinnii intaasoo burhaan ama intaasoo deliil baanu u soo dhiibnay, haddana xumahanaad ku kacaysiin. Aayadda labaad waxay tilmaamaysaa, jumlada labaad waxay tilmaamaysaa Nebiyullaahi Muuse qoladii loo diray ee Yuhuudda la odhan jiray inay isagoo intaasoo xujo loo soo dhiibay haddana inay dibi caabudeen, ay dibi ilaah ka dhigteen. Dibi ayay ilaah ka dhigteen oo dibi ayay caabudeen, siduu Rabbi inoo sheegaya subxaanahu wa tacaala. Waa jumlada labaad ee isla aayadda koobaad. Jumlada saddexaad ee isla aayaddaa Rabbi wuxuu inagu baraarujinayaa reer Banu Israa'iil markay dibiga caabudayeen inay daalimiin ahaayeen, ay nafahooga dulmiyayeen, inay daalimiin ahaayeen, ay diintii Ilaahay barbar mareen ayaa layna xasuusinayaa. Dhaar buu Rabbi ka bilaabay. Laqad laamka ku jiraa qasam iyo dhaar ayuu faa'iideeyaa. Walaqad jaa'akum, xaqiiqa ahaan waxa idinku yimid reer Banu Israa'iilow, Muusaa, Nebi Muuse ayaa idiin yimid oonu idiin soo dirnay, bilbayinaati, aayado cadcad iyo deliillo cadcad isagoo sita ayuu nebigaasi idiin yimid. Haddaba bayinaadkaa Nebi Muuse loo soo dhiibay waa bayinaad caddaynaya oo ka markhaati kacaya inuu Muuse nebi yahay. 9 aayadood ayaa Nebi Muuse loo dhiibay oo sagaalka mid kastaaba ay sheegayso inuu rasuul yahay. Reer Banu Israa'iilna deliil way ugu filaayeen sagaalkaa aayadood mid ka mida un inay eegaan. Aayadda koowaad ushii ayay ahayd Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa. Ushaasi waxay ahayd burhaan cad oo ku tusinaysa inuu rasuul Ilaahay soo diray inuu yahay Muuse. Ta labaadna gacantiisii ayay ahayd markuu jeebka geliyey iyadoo cad soo baxaysay. Waxay ahayd aayad labaad oo Nebi Muuse iyo bayino labaad, xujo labaad oo inuu rasuul yahay ka markhaati kacaysa oo u caddaynaysa ayay ahayd. Waxaynu ognahay ta saddexaad Rabbi duufaan inuu ku sii daayey. Duufaankaa lagu imtixaanay reer Banu Israa'iilna aayad saddexaad oo nebiga rasuulnimadiisa sheegaysa ayay ahayd. Aayadda afraad injir baa lagu salliday oo jiif iyo joogba u diiday, oo intuu Ilaahay ba hal injir la yidhaah ku sii daayey reer Banu Israa'iil ayay injirtii nolosha oo dhan ka calwisay. Injirtaasina imtixaan bay ahayd iyo habaar nebigooga markay qaadan waayeen si ay wax ugu qaataan wax loogu sheegayo ayay ahayd. Aayadda shanaad rah baa lagu salliday, rihii baa haddana lagu imtixaanay reer Banu Israa'iil.
Aayadda lixaad ayax baa lagu imtixaanay oo ayax baa lagu sii daayey. Aayadda toddobaad Ilaahay dhiig buu ku salliday oo markay biyaha cabba is yidhaahdiin uunbay biyuhu dhiig noqdaan. Ninka reer Banu Israa'iil biyuhu darsanayaa waaba dhiig, ka kalaa darsanaya waa biyo. Wuxuu odhanayaa adigu ii soo daro, adigu i waraabi. Markuu qofkanan reer Banu Israa'iil ahayn uu daro biyaha, iyagoo biyo ah ayuu darayaa. Mar alla markuu xaggan u leexiyey dhiig noqonayaan. Waa imtixaan Ilaahay ku salliday ayay noqdeen, oo dhiiggaasina waa aayadda toddobaad ee Rabbi uu ku imtixaanay ama lagu salliday ayay ahaayeen. Rabbi wuxuu ku salliday reer Banu Israa'iil, sidaynu ognahay, oo lagu imtixaanay oo imtixaanadii loo soo diray ka mid ahaa ama nebiga caddaynayeyba inuu rasuul yahay, duufaanka iyo dhiigga iyo abaaro. Abaara haddana lagu salliday oo aayadda sideedaad abaaray ahayd, abaaruu Ilaahay ku salliday. Aayadda sagaalaad ee Rabbi reer Banu Israa'iil uu ku salliday waxay ahaayeen damsi baa lagu rido, basiiradii iyo indhihiiba waa laga qaaday. 9 aayadood ama 9 daliil oo halka ka mid ihi Nebi Muuse rasuulnimadiisa uu sheegayo ayaa Ilaahay Nebi Muuse soo raaciyey. Walaqad jaa'akum, xaqiiqa ahaan waxaan idinku soo dirnay oo idiin yimid Muuse, Nebi Muuse ayaa idiin yimid reer Banu Israa'iilow, bilbayinaati, aayado wada cadcad oo 9 ah isagoo wata ayuu idinla yimid. Kotalow ma Nebi Muuse unbaa xujooyinkaa loo dhiibay mise nebiyaduba way lahaan jireen? Nebiyada Ilaahay wuu soo raaciyaa calayhi subxaanahu wa tacaala xujo caddaynaysa inay rasuul uu rasuul yahay ayuu Rabbi soo raaciyaa. Oo Nebi Maxamed waxaynu ognahay xujooyin fara badan in loo soo dhiibay oo ay ka mid ahay dayixii kala dilaacay, dayixii kala dilaacay ee Rabbi uu lahaa iqtarabat isaaca wanshaqa alqamar. Dayaxaa kala dilaacay calaamad bay ahayd caddaynaysay rasuulku inuu rasuul yahay calayhi salaatu wasalaam. Aayado fara badan iyo xujooyin tiro badan oo qur'aankeennu uu ka mid yahay ayuu Ilaahay Nebi Maxamedna u soo dhiibay. Nebigeenna waxaa ka mid ahaa carabtu meelay bil u soconayeen waa Baytulqudus, ayaa inta habeen gogoshiisa iyo firaashkiisa laga qaaday oo Baytulqudus la geeyey ayaa haddana lagu soo celiyey, oo Baytulqudus la dhaafiyey oo samaawaadka la geeyey ayaa haddana lagu soo celiyey firaashkiioo diiran. Markuu waagu beriyey ayuu rasuulkeennu uga warramay carabtii iyo qureeshtii uu la noolaa. Markaasuu yihi xalay toole Qudus baan ka soo noqday. Hadda bil baa loo sii socon jiray, bilna waa laga soo socon jiray. Markaasay qosol daateen kufaaru Maka iyo nimankii Qureesheed. Waxay yidhaahdeen ninku Ilaahay khashifayo maruunbuu khashifaaye, maantuu Ilaahay inoo geliyey bay yidhahdeen Maxamed uu Ilaahay khashifayaa. Ma halkii bisha loo socon jiray ayuu ina leeyahay xalay intaan seexday oon haddana tegey ayaan haddana ka soo noqday. Bal beentan eega bay yidhaahdeen, yaa haddaba rumaysan doona? Way yaaceenoo Abibakar oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam garab taagnaa oo mar kasta aynu ogeyn dee wuxuu rasuulka u tari jiray, naf iyo maalba u hurayey, ayay is yidhaahdeen Abibakar aynu hadda ku dirno, Abibakar baa ogaanaya inuu been sheegaye. Waxay yidhahdeen Abibakarow, maantuun baad ogaanaysaa saaxiibkaa beentuu sheegi jiray. Bal ka warran bay yidhaahdeen, wuxuu yidhi Qudus baan xalay tegey oon ka soo laba noqdaye, miyayna been iska cadahayn bay yidhaahdeen. Abibakar qof mu'mina buu ahaayo aad u iimaan badan. Wuxuu ku yidhi war Qudus dhulkay ku taallaaye, hadduu rasuulku igu yidhaa cirkaan tegey oon ka soo laba noqday, anigu waan rumaysanayaa. Rasuulkana dee isrihii baa jiray oo samaawaadkana waa la geeyey. Noo tilmaam bay yidhaahdeen Qudus haddaad aragtay, tilmaamaheegaanu garanaynaaye. Siday ahayd buu rasuulku ugu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Xujooyin badan iyo adilo fara badan ayaa loo soo dhiibay nebigeennaba. Dee halkii Nebi Muusena sagaalkaa xujo looga soo dhiibay. Waxay culimmadu tilmaamaan inta badan ummaduhu waxay ku tartamaan kolba nebigoogu xujooyinkiisii mid ka mida. Nebi Ciise ama Ciise qoomkii loo soo diray ee nasaarada la odhan jiray dhakhtarka ayay ku tartami jireen iyo dibiga. Waayo Nebi Muuse waxyaabihii loo soo dhiibay waxaa ka mid ahaa kabarastale inuu taabto uu bogsado, kabarastale ka bilaa indhaha inuu taabto oo Ilaahay indhaha u bixiyo. Waa kii shimbiraha aynu garanayno samaynayey ee Ilaahay idankiisa neefta inta lagu afuufay iska noolaanayeen. Ummaddii haddaba Nebi Muuse loo soo diray tartankoogu waxay noqdeen xaggee? Tartankoogu waxay noqdeen markaa caafimaadkaa iyo dibigaa.
Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam waxaynu ognahay ul baa loo soo dhiibay khatar ahayd, sixir ma ahayn, laakiin ul bay ahayd sida sixirka oo kale saaxirka ka aan ahayn una ka garanaynin. Qoomkii Nebi Muuse ama Muuse dadkii loo soo diray sixir bay moodeen. Qaar badan oo ka tirsan Yuhuuddu sixir bay tartan ku galeen, oo waxaynu arkaynaa Rabbi inuu leeyahay waxay akhriyayaan wixii la akhriyi jiray xilligii Nebiyullaahi Sulaymaan. Suxara raac bay noqdeen baa la leeyahay. Ummaddeennan maadaama nebigeenna samaawaadkaa la geeyey, wakaayoo tartankeenni diyaaradihii iyo dayax qacmeedyadii iyo gantaalladaa la dirayo ee ummad kastiba ay leedahay iyo waddan kastiba uu leeyahay annagu dayax gacmeed baanu dirnay, gantaal baanu samada u dirnay, halkaa ayuu tartankeennii galay oo waynu aragnaa. Walaqad jaa'akum waxaa idiin yimid Muusaa, Nebi Muuse ayaa idiin yimid, bilbayinaati aayado cadcad ayuu idinla yimid. Uma ittakhadtum waxaad samaysateen alcijla dibigii ayaad ilaahan ilaah ka samaysateen min bacdihi Muuse dabadii. Kolkaa Muuse intuu dhintay lama leh, waa min bacdihi, min bacdi dihaabihi ilaa miiqaati rabbi. Nebi Muuse intuu rabbigii la kulankiisa tegey iyo wakhtiyayntii loo sameeyey 40kii uu idinka maqnaabaa dibiga sii caabudeen. Wa antum hadda idinku reer Banu Israa'iilow daalimuuna baad ahaydeen, kuwa dulmi samaynaya oo xadgudub ku kacay markaad dibiga ilaah ka dhigateen. Rabbi subxaanahu wa tacaala reer Banu Israa'iil caqli xumadoodaa layna tusayaa. Nebi idil baa loo soo diray, kitaab idil baa loo soo dejiyey, aayado idil oo xaqnimadiisa sheegaya ayaa la soo raaciyey, haddana dibi bay ilaah ka dhigteen. Bal caqligoogu halka uu nimankaa marayo eega baa layna leeyahay, waa niman daalimiina. Waid mar ka warrama reer Banu Israa'iilow, akhadnaa aanu qaadnay miihaaqakum ballantiinnii aan qaadnay, wa rafacnaa annagoo idin kor yeelayna fawqakum dushiinna aduura buurtii Duur la odhan jiray annagoo idin dul qabanayna. Waxaannu idinku nidhi khuduu qaata maa kii aataynaakum annu idin siinay biquwatin dadaal ku qaata oo wasmacuu maqla simaaca qabuulin. Qaaluu waxay Ilaahay ugu jawaabeen samicnaa waan maqallay bay yidhahdeen Ilaahow hadalkaaga, wa casaynaa waanan ku diidnay. Ilaahayow maqallay oo ku diidnay bay yidhaahdeen. Bal nimankaa qalbi adaygooga iyo dhaqankooga ka warrama baa la leeyahay. Wa ushribuu waxa la cabsiiyey fii quluubihim quluubtooda waxa laga dhaamiyey oo la cabsiiyey alcijla dibiga jacaylkiisa ayaa la cabsiiyey, bikufrihim bisababi kufrihim gaalnimadooda sababtood ayaana loo cabsiiyey. Qul waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow, bi'sa xumaayay shaygu maa shaynimo u xumaa shayga oo ya'murukum uu idin amrayo bihi isaga iimaanukum iimaankiinnu in kuntum maba ihidin mu'miniin kuwa iimaanlaba ma ihidin, iimaanba ma lihidine baa la yidhi. Xumaa wuxuu iimaankiinnu idin faraya. Aayadda 93aad Rabbi subxaanahu wa tacaala reer Banu Israa'iil wuxuu xasuusinayaa ballanno laga qaaday. Ballantaasi waxay ahayd kitaabkii Towraad inay ku camalfalayaan ayaa ballan lagaga qaaday. Towraad inay ku camalfalayaan baa ballan adag Rabbi uu ka qaaday. Waxaa Towraad ku qoran inay sidiisa u qaadanayaan. Towraadna waxa ku qornaa nebigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam tilmaamihiisii baa ku qornaa. Kadibna markii lalahaa ballantaa bixiya ayay diideenay ka gowsadaygeen. Jabalu Duur buu Ilaahay soo jaray, markaasaa buurtaa Duur la yidhaha dhakadooda la keenay. Markaasay arkeen buurtii oo dul heehaabaysa oo ay arkeen inay iyaga ku socoto ay ku dhacayso. Markaasuu Rabbi yidhi kala doorta inaad ballantaa qaadaysiin iyo inaad buurtaasi aan idinku dhufto. Ballantii ayay qaadeen. Rabbi wuxuu ku yidhi reer Banu Israa'iil khuduu maa aataynaakum, kaa aan idinkula ballamay ama aan idin siiyey ee Towraad ku qoran qaata, biquwatin si dhaba u qaata, si dhab ah u qaata, oo wasmacuu maqla welibana xaqa marka laydiin sheegayo simaaca qabuul. Maqalku midna waa midaad iska maqashuunood ka tagto, midna waa mid intaad maqasho haddana aad ku camal fashood qaadato. Waa kii qaadashada iyo aqbalkeenka ahaa ayuu Rabbi yidhi wasmacuu maqla simaaca qabuul, waa maqalka aqbalidda maqla. Maxay ugu jawaabeen? Markii hore way qaateen oo ballantii way qaateen, haddana dib bay ka yidhaahdeen samicnaa wa casaynaa. Samicnaa Ilaahu hadalkaaga maqalay, wa casaynaa amarkaagana aad caasinay bay yidhaahdeen.
Waxaadna amrayso waanu ku caasinay, hadalkaagiina waanu ku maqalay. Cuquubu markaa Rabbi ku dhuftay subxaanahu wa tacaala. Cadho alla ayaa ku dhacday. Cadhadaasina waxay noqotay qalbigooga uunbaa laga dhaamiyey dibigii inay jeclaadaan, cibaadada dibigii. Bal nin Ilaahay caabud la leeyahay oo kule dibi baan caabudi, ka warran dibi isagu uu samaystay, dibi isagu uu samaystay buu leeyahay waan caabudayaa, oo haddii la gowraco cid ka celin kartaa ayna jirin, oon iska celinaynin, isna aan wax isku qabanaynin, dadkan aan wax u qabanaynin. Waa cuquubo xagga Alla ah in qofka dibi la jeclaysiiyo oo la yidhaahdo dibiganuun caabudo, wax kalaba ay ka qabsato. Dibigaa caabudidiisa mooye wax kaley ka helayaanba ma jirto baa la yidhi. Waid mar ka sheekeeya reer Banu Israa'iilow, akhadnaa aan qaadnay miihaaqakum ballanadiinnii aan qaadnay, wa rafacnaa annagoo idin kor yeelayna, wa rafacnaa aan idin kor yeellay melihi, annagoo idin kor yeelayna. Waxay culimmadu caddeeyeen halkaa mufasiriintu qad bay keenaan inta badan, waxay tilmaamayaan xaalo inay tahay oo xilligii ballanta laga qaadayey xilligii buurtu ay dul taagnayd bay ahayd, oo ballantan waxay ku qaadeen cabsi buurtan ka sarraysa ay ka cabsanayaan. Waid mar ka sheekeeya akhadnaa aan qaadnay miihaaqakum ballanadiinnii ayaan qaadnay. Ballantaasi waxay ahayd Towraad iyo waxa ku qoran inay ku camal falayaan. Wa rafacnaa annagoo idin kor yeellay baan ballanta idinka qaadaynay, fowqakum dushiinna annagoo idin kor yeellay aduura buurtii Duur la odhan jiray. Waynu soo marno cashiradeenniii horeynu ku soo marnaye. Waxaanan idinku nidhi khuduu qaata maaka aataynaakum annu idin siinay, kaa qaata biquwatin si kalsooni ku jirto oo dhab ah, oon malamalo ahayn, oon jileec ku jirin u qaata baa la yidhi. Wasmacuu maqla xaqa idinkoo adeecaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen reer Banu Israa'iil, samicnaa waan maqalay xaqa codkaaga iyo kelmadahaaga, wa casaynaa waanan caasinnay amarkaagaa. Wa ushribuu waxa la dhansiiyey. Aayaddu aadaab ayay inoo ilaalinaysaa. Waxa qalbiga lagaga shubay baa la yidhi dibiga inay jeclaadaan cibaadadiisa. Talow yaa qalbiga kaga shubay? Ilaahay baa ku shubay subxaanahu wa tacaala. Laakiin shaygu markuu xun yahay Ilaahay looma nisbeeyo, shaydaanka iyo naftaa loo nisbeeyaa. Hadda Ilaahay baa sameeyey, waa inagii faatixada ku soo marnay hayri almaqduubi calayhim. Xagga wanaaggana ancamta baynu lahayn, Ilaahu adaa nimceeyey. Xagga cadhadana maqduubi calayhim waa loo cadhooday, oo ka u cadhooday majhuul baynu ka dhignay, ilayn ismiga mafcuul waa majhuule. Kolkaa aadaabtaa la ilaalinayaayo Rabbi ma odhanin qalbigaan kaga shubay, laakiin waxaa la yidhi wa ushribu waa lagaga shubay. Wa ushribu waa la waraabiyey, fii quluubihim qalbigooga dhexdiisaa la waraabiyey alcijla, ay xuba alcijli, dibiga inay jeclaadaan. Jacaylkii dibiga unbaa qalbiga lagaga tuuray buu yidhi Rabbi. Talow kol haddii dibiga la jeclaysiiyey inay caabudaan, waxaa jira dembi hore oo ka horreeyey oo ay galeen. Ilayn dunuub dembiyadu dembiba dembi buu kuu jiidaaye. Rabbi wuxuu yidhi waxa dibiga loo jeclaysiiyey waa bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalowga ay gaaloobeen dartii ayaa gaalnimadiibaa keensatay in haddana dibiga lasii jeclaysiiyo. Oo qofku markuu dembi galo dembi kale ayaa u fududaada baa la yidhaahdaa, hadduu khayr sameeyana khayr kale ayaa u fududaada ayaa la yidhaahdaa. Qul waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow yuhuudda kula nool, bi'sa xumaayey oo shaynimo u xumaa. Shaynimo ereygaasi waa lagama maarmaan in meesha la keeno. Bi'sa xumaayey shaynimo u xumaa, oo maxaan yaan macnaynayaa? Damiir meesha ku qarsoon oo maadan maadan u noqonaysa ayaa shay ah. Bi'sa xumaayey shaygu xumaa oo maa shaynimo u xumaa, alla shaygu shaynimo u xumaa buu Rabbi yidhi. Shayga oo ya'murukum uu idin amrayo bihi isaga iimaanukum iimaankiinnu. Reer Banu Israa'iilow, ma Towraad baad rumayseen oo idinkoo Towraad rumaysan ayaad haddana dibiga caabudaysiin? Alla iimaankiinnu xumaa wuxuu idinku yeedhay. Kol hadduu iimaankiinnuba idin farayo inaad dibi caabudiin, alla xumaa wuxuu iimaankiinnu idinku baaqay buu Rabbi yidhi. Ma waxaad aragtay iimaan kuugu baaqay inaad Ilaahay kayrkii caabudid? Alla xumaa wuxuu iimaankiinnu idin faray. Rabbi wuxuu ka dambaysiiyey in kuntum haddaad tihiin mu'miniin kuwa iimaan leh. Intu shaki bay faa'iideysaa, intu shaki bay faa'iideysaa. Iimaankiinnaa laga shakiyey weeyi. In kuntum haddaad tihiin mu'miniin kuwa iimaan leh, iimaankiinna waa laga shakiyey e alla xumaa wuxuu idin farayaa. Waxay ka dhigan tahay waa jees jees, iimaan male bay ka dhigan tahay.
Culimmada qaarkoodna intan waxay ka dhigeen naafiye oo waxay yidhaahdeen in kuntum maba ihidin mu'miniin kuwa iimaan laba ma ihidin. Haddaad iimaan leedihiin waad ku macnayn kartaa, iimaan ma lihidinna waad ku macnayn kartaa. Waxa inoo muuqata nimankii reer Banu Israa'iil ee Yuhuudda ahaa ayaa lala yaabay iyagoo le Muusaanu rumaynay, haddana dibi inay caabudeen, dibi inay caabudeen baa lala yaabay iyagoo le dhinac Muusaanu rumaynay. Markaa waxaa lagu yidhi alla xumaayay baa lagu yidhi waxa wuxuu idin amraya iimaankiinu, iimaankiinaaba liita weey, markaa iimaanba ma lihidin bay noqotay macno ahaan. Waid mar ka sheekee Nebi Maxamedow, ama waid idinkuba ka sheekeeya, akhadnaa markaanu qaadnay miihaaqakum bellannadiinnii markaanu qaadnay, wa rafacnaa annagoo idin kor yeelaynaa fowqakum dushiinna aduura buurta Duur, oo idinku leh khuduu qaata maa kii aataynaakum annu idin siinay biquwatin kalsooni iyo dhab ahaan u qaata, oo wasmacuu maqla xaqa laydiin sheegayo. Qaaluu waxaad tidhaahdeen qaaluu waxay yidhaahdeen Yuhuuddii samicnaa waanu maqalay oo wacasaynaa waanu caasinay. Wa ushribuu markaasaa la waraabiyey fii quluubihim qalbigaa laga waraabiyey alcijla dibiga jacaylkiisii bikufrihim bisababi kufrihim gaalowgooga sababtii baana loo waraabiyey. Qul waxaad tidhaha Nebi Maxamedow bi'sa xumaayay shaygu maa shaynimo u xumaa shayga oo ya'murukum uu idin amrayo bihi isaga iimaanukum iimaankiinnu in kuntum maba ihidin mu'miniin kuwa iimaan laba ma ihidine, iimaanba ma lihidine xumaa wuxuu iimaankiinnu idin farayaa. Qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow in kaanad hadday ahaatay lakum idinka oo yahuud ah hadday idiin ahaatay addaaru alaakhira daarta dambe ee jannada ah cinda allaahi ilaahay agtiisa hadday jannadu idinka idiin taal khaalisatan khaas iyadoo idiin ah min duuninnaasi dadka kale la'aantood oo dadka kale ayna jannada idinla gelaynin, fatamanow tamaniya almowta geeri tamaniya in kuntum haddaad tihiin saadiqiin kuwa run sheegaya oo annagunbaa jannada geli hadalka aad tidhaahdeen ku run sheegaya. Aayadda 94aad wuxuu Rabbi kaga hadlayaa nimankii reer Banu Israa'iil baa hadlay, waxay yidhaahdeen lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan, sida Ilaahay aayadda kale inoogu sheegayo. Jannada geli maayo ninkii yuhuudi ah mooyaane bay yidhaahdeen. Lan yadkhula aljanna ilaa man kaana huudan, nin alla ninkii yuhuudi ah unbaa jannada gelaya bay yidhahdeen. Nin kale oo jannada gelaya waa xaaraan, ma jiro, waa suurtagalna maaha. Markay hadalkaa yidhaahdeen ayuu Rabbi la hadlay, nebigiisii buu la hadlay Muxamed ahaa. Waxaa lagu yidhi qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow yuhuudda waxaad ku tidhaa in kaanad hadday tahay lakum idinka uun hadday idiin sugan tahay addaaru alaakhira daarta dambayse ee jannada ihi, daarta jannada ah haddaad idinka uuni yuhuuday aad leedihiin oo cid kaleba ayna idinla lahayn cindallaahi ilaahay agtiisa khaalisatan idinkana ay khaas idiin tahay min duuninnaasi dadka kale la'aantood oo dadka kale ayna jannada gelaynin ee idinkuuni aad jannada gelaysiin, fatamanow jeclaysta oo tamaniya almowta mowdka, mowdka iska tamaniya, ilan jannadiibuu idin gaadhsiinayaaye. Qofka jannada gelaya ee ishubaa jannada wuu jeclaystaa, jannada wuu tamaniyaa, jannadana maxaa gaadhsiinaya? Dee waa inuu diyaarad yar adduunka ka raaco, diyaaraddaa yaree sidaynu ognahay sariirtaa yaree ragga garbooga la saaraya ah ee madaarka la geynaya xabaasha loo yaqaano, diyaaraddaa yar waa inuu raaco tigidhka loo jaro naftu ay ka baxdo. Kolkaa inuu rixlaysto uu adduunkan ka guuru aakhare u guuro oo geerida uu dhadhamiyo agtiisa dhibaato kuma leh, ilay nimco iyo raaxo ayay geeridu u wareejinaysaaye. Daartii tacabkuu ka wareegayaa, daartii raaxadana waa u wareegayaa. Kol haddaad yuhuuday ishubtiin ood jannada isku hubtiin, ka jannada isku hubaa geerida wuu tamaniyaaye, tamaniya baa la yidhi geerida oo jeclaysta. Rabbi baa jawaabay, Ilaahay wuxuu yidhi walan yatamanowhu, weligood ma tamaniyi karaan yuhuuddu, weligood geeri ma tamaniyi karaan buu yidhi, abadan weligood. Ha ka yaabin inuu nin yuhuudi geeri jeclaado, weligood geeri jeclaysan maayaan. Oo maxay u jeclaysan waayeen geerida? Waa bimaa bisababi maa kii sababtiisa qadamad ay hormarsatay aydiihim gacmahoogu.
Waxay qabteen camalko iyaga isyaqaana baa la yidhi. Rabbi baa inale waxay gacmahoogu qabteen bay garanayaan, iyagaa isgaranaya. Nimankani dembiye waaweyn bay ku kaceenay geysteen, waxa aakharo uga horreeyana way is og yihiin. Lagama yaabo inay geeri tamaniyaan buu Rabbi yidhi. Walan yatamanowhu, ma tamaniyi karaan geerida abadan weligood. Bimaa bisababi maa kii sababtiisa ayayna u tamaniyeynin qadamad ay hormarisay aydiihim gacmahoogu. Wallaahu Ilaahay caliimun xogogaal buu u yahay bidaalimiina dadka daalimiinta ah ee dulmi sameeyayaasha. Daalimiinta Ilaahay waa yaqaanaa, nimankanna Ilaahay baa garanaya subxaanahu wa tacaala daalimiinta ah. Kol hadduu Rabbi garanayo daalimiinta, lagama yaabo inay geeri tamaniyaan buu Rabbi yidhi. Aayadda Suuratuljumca ku jirta, Suuratuljumca Ilaahay xarfu nafyiga uu kaga hadlay laa buu yidhi. Walaa yatamanowhu buu Ilaahay yidhi Suuratuljumca. Qul in kuntum awliyaaa lilaahi min duuni innaas fatamanaw lmowta. Markii tamanaw lmowta lalahaa ayuu Ilaahay ka dambaysiiyey walaa yatamanowhu, weligood geeri tamani ma tamaniyayaan geeri. Walaa yatamanownahu, ma tamaniyayaan buu Rabbi yidhi. Laa baa aayaddaa lagu anfiyey, aayaddanna lan baa lagu anfiyey. Walan yatamanowhu baa la yidhi. Lan iyo laa farqiga u dhaxeeya waa maxay haddaba? Labada aayadood may kala duwan yihiin? Haa, way kala duwan yihiin. Lanta ayaa balaaqo badan, oo lantu waa weligood ilaa qiyaamada yuhuudiga la abuuri doono lagama yaabo inuu geeri tamaniyo. Laaduna waa hadda ma tamaniyayaan weeyi. Sababta laa iyo lan labada aayadood loogu kala leexiyey idicahoogaa kala adag, oo aayaddan waxay yidhahdeen jannada annaguunbaa iskale, aayaddaana waxay yidhahdeen annagaa owliye ah. Kolkaa owliyadu hadday jannada gasho dadka kale jannada uma diidana, laakiin tan jannaday u diidan yihiin xataa dadkii kale. Markaasuu Rabbi leeyahay walan yatamanowhu, tamaniyi maayaan geerida abadan weligood. Bimaa bisababi maa kii sababtiisa qadamad ay hormarsatay aydiihim gacmahoogu. Wallaahu Ilaahay caliimun xogogaal buu u yahay bidaalimiina daalimiinta. Nebigiisa ayuu Rabbi la hadlayaa. Waxaa lagala hadlayaa dadka horta yaa ugu naf jecel. Dadka dadka ugu nafta jeceli waa ayo? Ma muslimiinta, ma yuhuudda, ma nasaarada, ma saabi'iinta, ma mushrikiinta? Dadka dadka ugu nafta jeceli horta waa ayo? Rabbi baa ka warramaya oo yuhuudda weeyaan. Adduunka cidda ugu naf jecel waa yuhuud baa la yidhi. Rabbi baa ka warramayo, wuxuu Rabbi yidhi aayadda 5 ee 96aad: walatajidannahum, waad ogaani baa la yidhi Nebi Maxamedow, walatajidannahum, waad ku ogaan yuhuudda, axrasannaasi, dadka kuwa ugu dadaalka badan inay yihiin calaa xayaati nolosha. Cid nolol ka jecel yuhuud Ilaahay ma abuurin baa la yidhi. Waa nimanka ugu nolosha jecel. Latajidannahum, laamkani waa laamulqasam, waa dhaar. Walatajidannahum, waan dhaartaye, yuhuud waxaad ku ogaan axrasannaasi, dadka kuwa ugu dadaalka badan calaa xayaati nolosha. Nolosha cid ka jecel yuhuud ma jirto buu Rabbi yidhi. Mushrikiinta bal ka warrama, oo mushrikiintu waxay aaminsan yihiin marka la dhintay carro la noqdo inaan dibba laysku soo abuuraynin oo naar iyo jannaba inayna jirin, oo mushrikiintu aakhare kama baqaanba. Qofku hadduu mushrik yahay waa laysa soo abuuri iyo waa laysxisaabin iyo naar baa jirta iyo jannaa jirta iyo waxaa mushrikiintu mayna aaminsanayn. Haddaba mushrikiintaa aan cadaabkaba aaminsanayn iyo yuhuudda talow yaa nolol jecel? Rabbi wuxuu yidhi mushrikiintana iyagaa ka nolol jecel. Wa min aladiina, kuwiina way ka nolol jecel yihiin, ashrakuu, shariig yeelay ee bacigaba aan aaminsanayn, kuwaana yuhuuddaa ka naf jecel baa la yidhi. Yuhuuddu waxay ku fikiraan buu Rabbi inoo soo sheegaya, ilan qalbigoogu og yahay. Ninka yahuudigii sidee u noolow buu is yidhaahdaa, muxuu ku fikiraa horta? Yawaddu wuxuu tamaniyaayuu jecel yahay, yawaddu wuxuu jeclaystaa axaduhum, yuhuudda midkood, low yucammaru, in la cumri siiyo, alfa sanatin, 1000 sannadood. Ninka yahuudigii wuxuu jeclaystaa in Ilaahay cumri dheeruu siiyo 1000 sannadood ah, naarta inay kala wareegaan ama ay kala meermeeraan naarta, inayna isku soo degdegin aakharo ayay yuhuuddu jecel yihiin mar kaste. Yawaddu wuxuu jeclaystaa axaduhum midkood Low yucammaru in la cumri siiyo alfa sanatin 1000 sano, 1000 sano in la cumri siiyo ayuu ninka yuhuudigiihi jecel yahay. Wamaa huwa kaa axadkaa yuhuudigiihi ma aha bimusaxsixihi miduu ka fogaynayo min alcadaabi, cadaabka Ilaahay ka fogayn maayo, an yucamara hadda cumrisiintaasi. Haddii ka soo qaadoo 1000-ka sanaba la siiyo, 1000-kaa sannadood ninkaa yuhuudigaa waxba uma qabanayaan. Waayo wax kow la yidhi waa wax gaaban baa la yidhaahdaa, wax aad u yar wax kow la yidhi koobana baa la yidhaahdaa. Shayga haddii kowba la yidhaa aad buu u kooban yahay. 1000 sano haddii la cumri siiyo waxba u tari maayo, cadaabka ka fogayn maayo. Wallaahu Ilaahay basiirun waa arkaa bimaa yacmaluun waxay samaynayaan nimanka yuhuuddu. Ilaahay wuu arkaa waxay yuhuuddu samaynayaan. Talow maxaa looga jeedaa wallaahu basiirun bimaa yacmaluun? Kol hadduu Ilaahay xaakim yahay oo dunidan kii gartooda qaadayey uu yahay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nin kasta wuxuu ku abaalinayo uu la og yahay, Ilaahay wuu la socdaayo oo wuu ka warqabaa yuhuuddu waxay samaynayaan oo dhan. Warqabiddaa waxaa ka dhalanaya inuu ficilkooga xun ku abaaliyo. Halkii lagaa odhan lahaa waan abaalin, halkuu Ilaahay kaa odhan lahaa ayuu ku yidhi waan la socdaayo iska daaya. Yuhuudda Ilaahay waa la socdaayo, wuu arkayaa, wuuna ka abaalinayaa, oo waxa ay sameeyeen dayacmi maayo. Yuhuudda kuwo ka mida ayaa rasuulka u yimid, waxay ku yidhaahdeen horta malaa'igta xaggeega yaa waxyiga kuu keena? Rasuulku wuxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam, Jibriil baa ii keena. Markaasay yidhahdeen alla waa cadowgayagii, cadowgayagii waa ka annaga na dhibi jiray ee cadaabta noo keeni jiray ee annaga sidaa dee yuhuudda iyo reer Banu Israa'iil ka caynkan ka yeelayba waa Jibriil bay yidhaahdeen. Ma cadowgayagiibaa waxyiga kuu keena? Alla muu Mikaa'iil ahaada bay yidhaahdeen. Mikaa'iil waa malagar naxariista noo keena ee roobka noo keena ee barwaaqada noo keena. Mikaa'iil hadduu ahaan lahaa waanu rumayn lahayn. Rasuulkay sidaa ku yidhaahdeen baa la yidhi. Qolooyinka qaarkoodna waxay yidhaahdeen rasuulka kuma odhanine, waxay ku yidhaahdeen Cumar binu Khadaab ayay yuhuudda qaar ka midii u yimaadeen. Markaasay yidhahdeen horta Maxamed waxyiga yaa malaa'igta kaga soo dejiya? Markaasuu ku yidhi malakul Jibriil baa u keena. Markaasay ugu jawaabeen waa kaanu nacbayn ee cadowga noo ahaa. Alla miyuu Mikaa'iil noqda bay yidhahdeen, Mikaa'iil miyuu ahaado? Halkaasay la mareen. Ilaahay baa aayaddan Qur'aanka ah soo dejiyey. Qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, man kaana ninka ahaaday caduwan cadow ninka ahaaday lijibriila Jibriil ninka cadow u ah, falyamut khaydan cadhaha la dhinto. Ka Jibriil la colloobay cadhaha u dhinto buu Ilaahay yidhi. Fa innahu Jibriil nazalahu isagaa Qur'aanka soo dejiyey. Ha'daa nazalahu Qur'aankay u noqonaysaa, culimmada qaarkoodna waxyiga guud bay yidhaahdeen. Fa innahu Jibriil nazalahu waxyiga isagaa soo dejiya, calaa qalbika qalbigaaga ku soo dejiya. Calaa baa la isticmaalay qalbiga rasuulka waxyigu sidii ugu soo degaya marka la sheegayey, calaa baa loo isticmaalay. Calaadani waa balaaqa oo shaygu weelka wuxuu si fiican ugu dhacaa marka dusha lagaga shubo. Waxaa la tilmaamayaa waxyigu inuu dusha ka imanayo qalbiga rasuulkiisa, rasuulkeenna inuu dusha kaga imanayo, uu si fiican qalbigeennu u qabanayo. Waayo haddii shayga aan dusha wax lagaga keenin caadi uma qabto, oo koobkaa haddii isagoo fooraro wax ku shubad istidhaa inuu ka baxaaba laga yaabaaba. Calaadu waxay tilmaamaysaa tamakunka rasuulka qalbigiisu uu waxyiga makansanayo. Qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, man kaana ninka ahaaday, man kaana ninka ahaada caduwan cadow ninka u ahaada lijibriila Jibriil ninka cadow u noqda, ha dhinto cadhaha u dhinto. Fa innahu Jibriil nazalahu isagaa Qur'aanka soo dejiyey, calaa qalbika qalbigaaga ayuu ku soo dejiyey, biidnillaahi Ilaahay oggolaanshihiisuuna ku soo dejiyey. Jibriil hamoodin inuu waxyiga soo boobay, Jibriil hamoodina inuu waxyiga amar la'aan soo qaatay. Jibriil isagaa waxyiga kuu keena idan Ilaahay uu u idmay iyo oggolaansho rabbigeen ayuuna waxyiga kuugu keenaa baa la yidhi. Musadiqan isagoo rumaynaya waxyigu limaa kiibuu rumaynayaa bayna yadayhi hortiisa ahaa, wax kaste oo inaga horreeyey oo kutubtii horteen la soo dejiyey ah, hadday Zabuur tahay, hadday Towraad tahay, hadday Injiil tahay, kutubtii la soo dejiyey oo dhan wuu rumaynayaa. Wahudan hanuun weeyi Qur'aankeennu Oo dadka baadida ah ayuu jidka saxda ah ku hanuuniyaa. Wa bushraa, bishaare weeyaan waxyigeennu, oo dadka mu'miniinta ah ayuu janno iyo abaal wanaagsan ugu bishaareeyaa. Qul waxaad tidhaa, Nebi Maxamedow, man kaana ninka ahaada caduwan cadow ninka u ahaada lijibriila, Jibriil ninka cadow u noqda, fa innahu Jibriil nazalahu isagaa waxyiga soo dedejiyey, calaa qalbika qalbigaaga ayuuna ku soo dedejiyey, biidnillaahi Ilaahay oggolaanshihiisuuna ku soo dedejiyey, musadiqan isagoo rumaynaya limaa kii bayna yadayhi hortiisa ahaa, wixii ka horreeyey oo dhan, wahudan isagoo hanuuninaya dadka baadida ah, wa bushraa isagoo bishaaraynaya oo lilmu'miniin inta iimaan kale u bishaaraynaya. Aayaddaasi waxay tilmaantay Jibriil ninka u cadhoodaa horta cadho ha dhinto. Jibriil waxyigama soo boobine, idan Alla ayuu rasuulka waxyiga ugu keenay baa la yidhi. Muhiimaddu waa biidni illaah, idan Ilaahay iyo oggolaansho Rabbi ayuu Jibriil horta waxyiga ku keenay. Waa kow. Waxaa laga dambaysiiyey man kaana ninka noqda caduwan cadow ninka noqda lilaahi Ilaahay ninka cadow u noqda, wa malaa'ikatihi malaa'igtiisa ninka cadow u noqda, wa rusulihi rususha Ilaahay soo diray ninka cadow u noqda, wa Jibriila Jibriil ninka cadow u noqda, wa Miikaalan Miikaal ninka cadow u noqda, fa ina Allaaha Ilaahay caduwun cadow buu u yahay lilkaafiriin gaalada. Horta waa gaal ninkaasi, Ilaahayna cadow buu u yahay. Ka Jibriil la collooba Ilaahay inuu la colloobay ha is ogaado. Ka malaa'igta la collooba si guud Ilaahay inuu la colloobay ha is ogaado. Ka rususha Ilaahay la collooba iyo dadka diinta ummadda u keenay ha ogaado inuu Ilaahay la colloobay. Miikaa'iil iyo Jibriilna si gaaraa loo soo qaatay, ilan Yuhuuddaa magacawday oo waxay yidhaahdeen Jibriilna waa cadowgayo, Miikaalna waa kii naxariista iyo roobka noo keenayey bay yidhaahdeenoo sidaasaa gaar loogu soo qaatay. Haddaba Yuhuuddu Jibriilunbay aflagaadeeyeene, Ilaahay iyo malaa'igta iyo rususha talow miyay aflagaadeeyeen? Xaggeebaa iyaga talow meesha laga soo geliyey? Markay Jibriil aflagaadeeyeen, qof wanaagsan haddaad doonato, ummadda wanaagsan oo dhan baa doonatay. Qof qura maaha ciddaa doonatay, waxa wanaagsan oo dhan baa doonatay oo kula colloobaya. Ahar baaba jiray mu'miniintu inay ka naxli oo kale yihiin. Shinnida hadday xabadi ku qaniinto, dhammaan shinnida kaloo dhani qofkaasay soo doonataa. Kolka waxa weeye haddaad mu'miniinta cid isku dhacdiin, mu'miniinta inta kalena waxa weeye haddii dee xaqnimo aad iskugu dhacdiin, ma haddana kale haddaad isku haysatiin. Haddii xaqan ay sitaan mu'miniinta aad iskugu dhacdiin, wixii ahlu iimaan oo dhan waad isku dhacsan tihiin. Ilain qofka lama dagaalamaysid ee xaquu sheegayaad la dagaalamaysaa. Cid kastoo xaqa sheegaysa dagaal baad kula jirtaa. Markaa Rabbi wuxuu ka bilaabay koonkankii lahaa waa Allah. Ilaahay qofka la collooba waa Allihii koonkan lahaa. Wuxuu ku xijisiiyey koonkan markuu Rabbi islaaxinayo waxyiga malaa'ig buu u soo diraayo rususha loogu soo dhiibaaye, kuwii waxyiga soo qaadayey. Wa malaa'ikatii buu Rabbi yidhi. Malaa'igtaasi waxyiga dadka oo dhan uma qaybisee, cid gaaraa waxyiga lagu soo dejiyaa oo malaa'igtu ay u sheegi jirtay. Ciddii gaarka ahayd buu Rabbi ku saddexeeyey oo wa rusulihii buu Ilaahay yidhi. Haddana cadfu khaasin calaa caam baa la sameeyo, Jibriil iyo Miikaal iyagoo malaa'igta si guud ugu jira ayaa haddana meesha la keenay. Man kaana ninka ahaada caduwan cadow ninka ahaada lilaahi Ilaahay ninka cadow u ahaada, wa malaa'ikatihi malaa'igtiisa ninka cadow u ahaada, wa rusulihi rusushiisa ninka cadow u ahaada, wa Jibriila Jibriil ninka cadow u ahaada, wa Miikaala Miikaa'iil ninka cadow u noqda, waa gaal. Fa ina Allaaha Ilaahayna caduwun cadow buu u yahay lilkaafiriin, gaalada si guud Ilaahay cadow ayuu ugu yahay. In sha Allahu tacaala cashirkeennii halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Wallaahu subxaanahu tacaala aclaa wa aclam.
قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. يا من تدري لغة الطير إني أدري ما لا تدري، إني أدري ما لا تدري.